Masiirkii ummaddu maanta gacantaadu ku jiraan, ama waxaad noqon ninkii lagu soo hirtay ee Somaliland badbaadiyey. Maanta waxa loo walaaqaya fajida oo halkii kuwii hore soo gaadhsiiyeen kasii amba qaada Somaliland quruxdeeda, ama ninkii lagu guuldaraysto ayaan daro Somaliland soo jeedo god kuride.
Sheekh Maxamed muxuu wadaa bal?
Wuxuu wadaa inuu isaga soo uu yidhaahdo Jubbaland ii soo gacan geli iyo dadka, adiguna bilaa shuruud ku qaado dekedda. Weliba ta lagu hayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay barteeda soolta iyo warbaahinta Itoobiyaba ay ka hadlayeen ee ahayd midnimada Soomaaliya waa muqadis oo waanu taageersannahay. Waxaan leeyahay ama masiirkii ummadda maanta god kurid, ama gacantaadu ku jiraaye riseen gareeyo, waxaad tidhahdaa adeer Somaliland waa Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar ugu baxay dalka Etoobiya, kaasoo halkaa uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Haddaba safarka madaxweynaha oo shalay uun soo laabtay ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasi Shabcaan oo aanu kula kulannay halkan. Shabcaan, soo dhow.
Wallaahi safarka hadda uu baxay horta waa dee ul amri weeyaan. Isagu maanta isagaa dee waddanka madaxweynaha dowladda dhug, habase ahaatee maanta waa masiirkii ummadda waxa laga hadlayaa. Warbaahinta Itoobiyana shalay waxay soo daawacday waa la wada ogaa oo ay barteeda soo dhigtay. Ninkii Xasan Sheekh ee Soomaaliya haystayna wuu joogay oo dee shalay wuu yimid, wuuna kalaba goor noqday oo wuxuu joogaa Xamar buu ku noqday. Adduunkana waxaa ugu qaalisan qofka masiirka ummadda gacanta ku haya. Masiirkii ummadda maanta Cabdiraxmaan Ciro isagaa ku hayaa gacanta. Safarka uu baxayna waa looga yeedhay Etoobiya. Ma heshiiskii hore u jiray ee MOU-ga ahaa iyo wixii lagu heshiiyey fuli dowladda Etoobiyan jaarka nahay, mise heshiis iminka ay wadwado dowladda itaalka daran ee Xasan Sheekh? Hadday tii hore ay tahay MOU-gii ay dowladdii hore iyo ay dowladda Etoobiya wada saxeexdeen ay tahay, haa, ay wada saxeexdeen oo halkii laga sii amba qaadayana waa ahlan wa sahlan. Haddii ay tahay tam ay shalay ku daabaceen barta wasaaradda arrimaha dibadda ay barteeda soolta iyo warbaahinta Itoobiyaba ay ka hadlayeen ee ahayd midnimada Soomaaliya waa muqadis oo waanu taageersannahay, waxaan leeyahay ama masiirkii ummadda maanta god ku rid, ama gacantaadu ku jiraaye riseen gareeyo, waxaad tidhahdaa adeer Somaliland waa Somaliland, ha.
Adigu waxaanaad maqashay ee aad ka shakiday muxuu yahay, Shabcaan?
Walaalo, Soomaalida waxay tiraa sakaara xaar muuqan doonay aasaastaa. Dadkuna waxa walba way ogyihiin maanta xaqiiqda jirta. Waxa uu wado Xasan Sheekhna waa la ogyahay, cidna waxba kama qarsoon, nina daa kama saarnaan. Waxaan kuu sheegaya
Xasan Sheekh Maxamed muxuu wadaa bal?
Wuxuu wadaa inuu isaga soo uu yidhaahdo Jubbaland ii soo gacan geli iyo dadka, adiguna bilaa shuruud ku qaado dekedda. Weliba ta lagu hayaa. Xaqiiqda dhabtina waxa weeyaan inaan loo jeedin muxuu ahaayey Somaliland jiritaankeeda aan cidna raalli ka ahayn. Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin Somaliland horumar bay gaadhay, halkay maraysana Ilaahay subxana watacaala kor hana uga sii qaaday. Waa la ogyahay dhaqdhaqaaq fara badan oo jira darteed buu wax walba u samaynayaa in lagu ragaadiyo jiritaanka Somaliland. Marka isaga waxa u soconaysa inuu sameeyo tii alla tii uu ku dayi karo Somaliland si ay ugu hadhi lahayd. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro, masiirkii ummaddu gacantaadu maanta ku jira.
Shabcan, waktigii madaxweynaha Somaliland uu MOU-ga saxeexay waa taageersanayd, maanta oo Ciro la kulmayana waa diidantay. Maxaa halkee wax iska diideen?
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan anigu ku idhi ma tii MOU-ga halkii ka sii qaad oo qoloba qolada timaaday kasii amba qaadi kartaa meeshay taallo oo laga wada hadal inal waxay ahayd isbeddel bay ahayd in lagu beddesho ictiraafka Somaliland, inaguna aan heshiiska kula gallo. Ma tii socotay mise tii imika uu wadwato Xasan Sheekh oo aad arkaysa shalayba dee warbaahinta Etoobiya ay soo dhigtay, wasiirka arrimaha dibadduna ay ka hadlayeen in jiritaanka Soomaaliya ay tahay muqadis, midnimada Soomaaliya aan la kala furfuraynin? Marka hadday tii ayna soconaynin, ta Xasan Sheekh ka soo shaqeeye ay tahay oo dee warbaahinta Itoobiyaba ay sheegtay caddaysay, dee waxba meesha ima yaalaan, anna waxba yaanan u baahnaan bay ka dhigan tahay. Mar hadda iyagu afkoodiba ka qirtay inay Soomaaliya Soomaaliya ay tahay, dee.
Wax meesha inoo yaala ma jiro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, intaad yaan lagu hoos dhigin wax laga saxeexan.
Fariintaad markaa madaxweynaha u diraysaa maxay?
Jiritaanka iyo masiirkii ummaddu maanta gacantaadu ku jiraan, ama waxaad noqon ninkii lagu soo hirtay ee Somaliland badbaadiyey maanta waxa loo walaaqaya fajida oo halkii kuwii hore soo gaadhsiiyeen kasii amba qaaday Somaliland quruxdeeda, ama ninkii lagu guuldaraysto ayaan daro Somaliland soo jeedo godkuride.
Waa hagaaga, taasina waxay ahayd siyaasi Shabcaan oo ka hadashay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Masiirkii ummaddu maanta gacantaadu ku jiraan, ama waxaad noqon ninkii lagu soo hirtay ee Somaliland badbaadiyey maanta waxa loo walaaqaya fajida oo halkii kuwii hore soo gaadhsiiyeen kasii amba qaaday Somaliland quruxdeeda, ama ninkii lagu guuldaraysto ayaan daro Somaliland soo jeedo godkuride.
Sheekh Maxamed muxuu wadaa? Bal
Wuxuu wadaa inuu isaga soo uu yidhaahdo Jubbaland ii soo gacan geli iyo dadka, adiguna bilaa shuruud ku qaado dekedda. Weliba ta lagu hayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay barteeda soo dhigtay iyo warbaahinta Itoobiyaba ay ka hadlayeen ee ahayd midnimada Soomaaliya waa muqadis oo waanu taageersannahay. Waxaan leeyahay ama masiirkii ummadda maanta god kurid, ama gacantaadu ku jiraaye riseen gareeyo, waxaad tidhahdaa adeer Somaliland waa Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar ugu baxay dalka Itoobiya, kaasoo halkaa uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Haddaba safarka madaxweynaha oo shalay uun soo laabtay ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasi Shabcaan oo aanu kula kulannay halkan. Shabcaan, soo dhow.
Wallaahi safarka hadda uu baxay horta waa dee ul amri weeyaan. Isagu maanta isagaa dee waddanka madaxweynaha dowladda dhug, habase ahaatee maanta waa masiirkii ummadda waxa laga hadlayaa. Warbaahinta Itoobiyana shalay waxay soo daawacday waa la wada ogaa oo ay barteeda soo dhigtay. Ninkii Xasan Sheekh ee Soomaaliya haystayna wuu joogay oo dee shalay wuu yimid, wuuna kalaba goor noqday oo wuxuu joogaa Xamar buu ku noqday. Adduunkana waxaa ugu qaalisan qofka masiirka ummadda gacanta ku haya. Masiirkii ummadda maanta Cabdiraxmaan Ciro isagaa ku hayaa gacanta. Safarka uu baxayna waa looga yeedhay Itoobiya. Ma heshiiskii hore u jiray ee MOU-ga ahaa iyo wixii lagu heshiiyey fuli dowladda Etoobiyan jaarka nahay, mise heshiis iminka ay wadwado dowladda itaalka daran ee Xasan Sheekh? Hadday tii hore ay tahay MOU-gii ay dowladdii hore iyo ay dowladda Itoobiya wada saxeexdeen ay tahay, haa, ay wada saxeexdeen oo halkii laga sii amba qaadayana waa ahlan wa sahlan. Haddii ay tahay tam ay shalay ku daabaceen barta wasaaradda arrimaha dibadda ay barteeda soo dhigtay iyo warbaahinta Itoobiyaba ay ka hadlayeen ee ahayd midnimada Soomaaliya waa muqadis oo waanu taageersannahay, waxaan leeyahay ama masiirkii ummadda.